Maahmaah Soomaaliyeed baa waxay ahayd nin durbaan tuntay ilaaq dalbay. Bal ka waran haddii intaad durbaan tumato meeshii awal dad ay kaaga iman jireen kuu masxaradi jireen ay jibam ku yimaadaan ay ku masxaradaan. Sheeko aad iyo aad u qosol badan ayaan muuqaalkan yarkaa kugula wadaagi doonaa. Waa qiso xaqiiqo ah oo dhacday oo inala wadaagaya markaasi shiikheena loo yaqaano Cali Tamiimi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada saaxiibkiin macalinkiinii iyo pagekana Dunida Dahsoon. Waa mar kale iyo muuqaal ka mida muuqaaladii yacni qolyaha dee dunida inagula nool. Dabcan waa dad sideena oo kale adduunka inagula nool. Aayad Qur'aan Ilaahay wuxuu noogu sheegay in ma ogtahay ay naga arkaan meel aynaan ka arkin. Ya bani aadama yani laa yaftinanakum ashaytaanu kama akhraja abawaykum min aljannati yansicu canhuma libaasahuma inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa taranahum. Waa aayad Qur'aan oo sida ma ogtahay ay idiin arkaan ma aragtaan. Qisadan marka saaxiib yaal waxay ku dhacday yar wiil dhalinyar ah waqtigaas ay markaas waqtiga qisadu ku dhacaysa dhalinyar buu ahaa oo ku noolaa markaasi tuulooyinka magaalada Sanca ee waddanka Yamanta, tuulooyinka moogtahay hoos yimaada mid ka mid ah ayuu ku noolaa. Wiilkaasi marka wuxuu bartay baa la yidhi alaabtan dee Yamanidu ay aadka u isticmaasho, muusikada ay caroosyada ka tumaan, mizmaar bay iyagu yaqaanaan. Marka mizmaarkaasuu iska bartay alaabtii uu moogtahay wuxuu noqday nin dee faraha looga gubto oo moogtahay ku yacni waxa weeyaan kuweeni dee garaaci jira furunlo oo kale iyo adoo dee sidii ka soo qaado. Kadibna wuxuu markaasi shaquba ka dhigta isagii markaasi mid ay saaxiiba yihiin baa midna wuxuu garaacaa dafka iyo durbaanadaasi, kana wuxuu markaasi garaaca bahashaasi turumbadii waxaasuu moogtahay markaas. Marka Yamanta aad baa looga isticmaalayo dee caroosyada iyo hadduu Ilaahay ku roya xafladaha iyo waxaasay moogtahay aad uga tumaan. Waxaasaa marka loo yeertaay oo hadduu Ilaahay ku roya meeshaasuu dadka xoogaygiisa yare moogtahay dee nolosha ka samaystaa. Farahana waa uga gubto bahasha aad bay moogtahay nimankaasi uga horeeyaan. Ciyaarahan dee marka ay Yamaantu ciyaaraan waad aragtay moogtahay toorida yar halkan markay gashaan boodboodaan iyo waxaasoo aad marka ninkan u tumaa alaabtaasa. Marka nin baa moogtahay gebiyo wuxuu yidhi nin basada meel buu Ilaah u saaraa ansataydu waxay saaran tahay suudiyo geel waabay. Ninkan marka arsaaqdiisa meeshaasay doonatay inuu moogtahay alaabtaasi barto. Marka gurigiisu wuxuu lahaa guri yaroo markaasi dabcan dee waa dad tuulooyin oo moogtahay iska dad nolosha xooga dhexe ah ama nolosha hoose ah. Marka guriga meel yaroo korka sare ah ayuu moogtahay qol yar ka habaystay. Markaas halkaasuu moogtahay ka tumaa bahashaasi mismaarka ama turumbada ama alaabtaas uga tumaa si magaalada uu maqashiiyo. Adigu eegi dambe ninkii marka waa u kala kacday oo carooskii jiray iyo xafladii jirtaba waa looga yeertaa. Qisaba ama talaba waa ta dambeyse. Wuxuu leeyahay maalin baa maalin maalmaha ka mid ah ayaa goor makhrib ay tahay baa saddex nin oo ordaya ay moogtahay guriga soo hoos istaageen. Hebelow, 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 hee soo bax, caawa shaqo ma leedahay? Maya. Inamar bay yidhahdaan shaqan kugu haynaya. Waa i kaxeeyeen, waa i soo kaxeeyeen, tuuladii baa layga soo saaray, dhankaasaa lay soo saaray meel markaa tuulada ka baxsan. Waa soo raacay buu yidhi. Waxaan ku yidhi markaan maan soo kaxaysa dee ninkii saaxiibka ahaa dabalka durbaankii alaabta la tumi jiray. May bay ku yidhahdeen looma baahna kaasi, iska dayo adigu namar baa lagu yidhi. Haye oo heshiiskii baan galno. Waxay ku yidhahdeen wax waxaad u baahan tahay waa lagu siinaya, carooska caan nooga soo tumaysaa. Okay, waa soo raacnay, alaabtayda waan soo qaato, waa soo ortay. Isaga marka waxa u daran inuu moogta habeenkaasi yoomkiisu soo rito dee moogta carooska uu ka soo ciyaaro. Wuxuu yidhi marka waa soo tagnay magaaladii baa ka soo baxnay, tuuladii yareed baa ka soo baxnay, waa soo soconay, waa soo soconay, cabaar markaan soo soconay aan marka tuuladii dee ka soo baxnay. Anaa inta badan dee dadka tuuladun baa ii yeeran jiray oo moogtahay dee caroosyada tuulada unbaan moogtahay ka tumi jiray. Laakiin tuuladii waa layga soo saaray. Ayaan yidhi tehedha xagee inoo wadaano niman yahow rag yahow xagee inoo wadaan yaa jamaaca xagee lainoo wadaayo meeshu waa xagee alaabta caroos. Waxay igu yidhahdeen buu yidhi buurta inoo muuqata maaragta haa dhabarkeyga ayaa hadduu Ilaahay ku runya carooska uu yahay. Yaa buurta ahaa buurta waa buur aan aqaano ku leeyaho dee meesha ka dambaysa wax degan ma laha, waa deegaankii dee tuuladii agaarkayga moog ma buurta gadaasheeda moogta caroosku ahaa oo waa kaas. Goortii marka halkaa la marayo ayaan anigu moogtahay inay wax qaldan yihiin dareemay buu yidhi. Laakiin hadda awoodda farihiisa way ka baxdo. Wuxuu yidhi markaani waxaan dareensanahay buu yidhi inaan moogtahay xitaa yacni doorasho aanan lahayn oo awood badan aanan lahayn oo sidii wax magnet igu dhegsan yahay oo kale aan nimankan iskala socdo oo lay wado ayaan dareemsay. Jaa mar horeba way taabsadeen oo moogtahay awooddiisu 100% ma wada dhamaystirna. Midna wuxuu yidhi markaasi waa soo tagnay buurtii markaan ku soo dhowaanay ayaa waa tii makhrib dee dhow ay magaalada ka tuulada ka soo baxeen dhulkii baa madoobaaday buu yidhi. Mise buurtii haddii dhulkii uu madoobaado buurtii aan saa uga soo daba wareegnay waaba magaalo dhanoo degan caroos.
Dumar hadduu Ilaahay kuu roon yahay, marka dumarka Yamantu iyo deegaankiisu, wuxuu yidhi dumar dadku way xijaabnaayeen oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay waa dad xijaaban bay ahaayeen dumarku. Aroosyadan inta badan dee waa dad iska xijaaban bay ahaayeen oo ugu yaraantay moogtahay wax. Wuxuu yidhi meesha aan imiday aroos baa horta ka jira, dumarku waa dumar wada tin qaawan oo moogtahay hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Baan nimidnay. Deedna waxaa la yidhi meeshii markaan soo galnay baa waa lay moogtahay la soo dhaweeyo, waa la keenay oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay hebel oo ninkii moogtahay faraha looga gubtay oo lay kacay. Waxaa la yidhi marka ku dhufa siida hebel oo daar bay odhan jireen moogtahay qolyaha DJ-ga. Alaabtii baan daaray buu yidhi, marka alaabtaydii baan daartay, mismaarkii baan saa ugu dhuftay. Deedna waxay bilaabeen buu yidhi daaskii iyo raqsadii iyo ciyaartii, ciyaar cashwaa'i ah oo moogtahay ciyaartii dee Yamanta laga yaqaanay deegaanadeeda laga ciyaari jiray ma aha buu yidhi. Alaab moogtahay dee iyagu malaha yaqaanoon isagu markaas sida ciyaartooda ma uusan fahansanayne, isaga waxaa ula muuqataa markaa cashwaa'i wax dib moogtahay saa ula boodboodayo. Wuxuu yidhi habeenkii markaan bilaabay maqrib cishihii ad waqtiyadaasan bilaabay, waa la waday, waa la waday, waa la waday, waa la waday. Anigii naf baan ahay buu yidhi oo waan daalay, laakiin ma joojin karo, ciyaartu way socotaa. Subax salaada subax markay dhowdahay ayaa hal mar siir la afuufo, jag, waa la joojiyey buu yidhi bes. Haye, waxaa laygu yidhi buu yidhi niyow aad baa u fiican tahay, maa qasarta ma aadan moogtahay, waad noo hagar baxday, waa mahadsan tahay, hawshii waa noo dhammaatay. Deedna waa kaas kiis bay ii keeneen buu yidhi. Marka kiis harag maqaar ka samaysan baa lay keenay oo culus. Waxaa la yidhi intaasana kugu talagalnay, naga qabo dhab, saasaan u qabtay buu yidhi. Alaab culus culus oo moogtahay dhulkaa laga hinjin karin oo kiisaa lay dhiiba moogtahay. Deedna saddexdii nin baa isoo raacay buu yidhi. Wuxuu moogtahay waddadii baa cagta lay soo saaray. Goortii waddadii tuulada lay keenay ee moogtahay hadduu Ilaahay ku roon yahay dee kolkaa is yidhaahdeen haddeed intaas waa u muuqata waa tegi karaa, ayaa laygu yidhi niyo maca salaama, anna waa kaa haraynaa, wixii aanu kugu talagalnayna waan ku siinay, cirib barakale dee walaalo, Allah ku barakeeyo, waa kaas. Haye khayr, waa mahadsantiin baan ku yidhi. Saddexdii waa iga soo tageen buu yidhi. Yaan war badan kugu daaline, ninkii odaygii saaxiibkeen musicianka ahaa ee moogtahay habeenkii oo dhan bahasha garaacayay keligiiba moogtahay waddadii cagta soo saaray. Kiiskii buu wataa, kiisku harag buu ka samaysan yahay, harag maqaar xoolaad buu ka samaysan yahay. Wuxuu yidhi marka goortii aan markaasi waadi tog markaan dhex maray, meel tog ah markaan dhex marayo tuulada xoogay u soo jira oo aan xoogay ku daalay buu yidhi, ayada siri niyow dadku waa fuduuli moogta niyow, waxaan siri buu yidhi waxa kan culusee moogtahay laguu dhiibay hungurina dee waa hayaayo, waa tii layidhi waxaa loo doontaa lagu siinaya moogta, maa fursido maa eegtid baan siri buu yidhi. Baalkuna xoogay waa igu cuslaaday, waa furay buu yidhi, waa eegay. Deedna hadduu Ilaahay ku roon yahay kiiskii markaan furay baa waxa iiga soo baxay wax yaab leh. Ninkii xalay oo dhan moogtahay la rafaadinaya muusiga garaacayay ee moogtahay xitaa inuu daqad nasto loo diiday. Dee adiga jin muusig aad u garaacaysa miyay daalaya caawlin baa kiiskiibu saa u furay, base waxaa kaga soo baxay dhuxul madmadow, dhuxul madmadow oo culus baa kaga soo baxday. Wuxuu yidhi waxaan soo xasuustay daalkii iyo rafaadkii i gaadhay iyo moogtahay dhuxusha madmadow iyo hortaalla. Markaasan nimankiina waa iga tagay, waxaan ku ciil baxana ma haya. Markaasaan faraha qaniinoon moogtahay cadho oo wax alla waxaan sameeyey ma garanayo. In yar haddaan joogano kiiskii bahalkii maqaarkii uu ka samaysnaabaaba ii soo uray buu yidhi, moogtahay neef baktiya camal soo uray, ah tanaaba ka darantii hore. Wuxuu yidhi war waxan baa hadda magaalada la tegey ma ninkaaga hataa dadka xitaa hadaad uga waranto tira caawa caroos baan kasoo tumay oo carooskii waxa laiga soo siiyey dhuxusha iyo kiiska maqaarka ama haragga ka samaysan oo uraya. Wuxuu yidhi wax allo waxaan sameeyeen garan waaye, si alla si aan yeelo. Waxaan go'aan ku qaatay buu yidhi marka dhuxushan inaan moogtahay toga ku dhex daadiyo oon moogtahay isaga tago kiiska xunkaana meelaha ku tuuro. Sidii baan yeelay buu yidhi oo bahashi waa daadiyey, dhuxushii xumeyd oo qurisay waa qubay, waa daadiyey. Bahasha marka Yamanta iyo Masar iyo inta badan waxay isticmaalaan bahashan shiishada loo yaqaanay, aad u isticmaalaan. Waxaan xasuustay buu yidhi marka shiishadii dee kale caawa iska daalan hoose baan u daalanahay, shiishadii inay iga sii hoosto. Waxaan siri buu yidhi niyow bal xoogay maa kasii qaatid shiishadii xuntii aa ku siishato, kolba hadduu Ilaahay ku royahay waxa kan caawa lug oday. Xoogay baan kasoo qaatay buu yidhi. Deedna waa imiday buu yidhi saaxiibayaal, subax baan kusoo beegmay buu yidhi gurigaygii. Gurigaygii baan iska galay, waa seexday buu yidhi. Dabcan marka qisada marka sideeda u dhacay iyo siduu sheekhu uga sheekeynayo, Cali Tamiim siduu uga sheekeynayo, wuxuu leeyahay ninku dee awalba iska reero salaadeed iyo moogta cibaadiya diin iyo waxaas ma ahaynoo ninka dadka muusiga waxa iskaga dhex jiro hayo salaad iyo waxaasan tukaday, dee muusan ugu darine waa iska seexday buu yidhi. Markaan seexday buu yidhi ayaa waxaan soo kacay buu yidhi maqrib dhawaadkii dambaan soo kacay buu yidhi. Yacni aad buu daalanaa nin dee xalay oo dhan bahashaas garaacay. Goortan soo kacay buu yidhi ayaa waxaan dareemay buu yidhi niyow xalay wixii kugu dhacay horta ma riyuu ahaa ma run buu ahaa, waxbaan si moogtahay hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Deedna waxaan yidhi xasuustii baan dib u soo celiyey, u soo celiyey, u soo celiyey.
Waxaan soo xasuustay buu yidhi filinkii oo dhan in moogta xalay la kacayso buurtaasi dabadeeda magaalo ku taalo la geeyo, xalay oo dhan aan muusigadii tumayo, goortii moogta aan soo tagayna kiish dhuxula oo harag ku jira laysoo siiyey. Kiiskii marka dhowr xaba inaan ka soo qaatan xasuustaa, dhowrkii xabaan soo saaray siri buu yidhi, ilaa waa tii moogta shiishadii wax ugu soo qaateen. Kiiskii hadduu soo saaray baa waxaa ku dhacay marka waa arrin yaab leh oo moogta mucjiso noqoto. Waa meesha marka qisadu dee ay cajaayib ka tahay. Baashii aan soo saaray, dhuxushii aan jeebada kusoo qaatay aan soo saaray siri, mise waa soo saaray, mise waxaan soo saaray dahab, dahab kuuskuusanoo moogtahay saafiya. Waa yaabay, yaabka yaabkiisa. War hadda xalay wuxuu waa tii dhuxul ahayde, dahabkan xaguu ka yimid? Hunguri baa marka qaaday. Marka bini'aadmigu moogta waa cajaayib. Bahashii xalay u daadiyey dhuxushii markuu hadda soo saaray dahab bay noqotay moogta. Xooga dhowr xabuu kasoo qaato dhimbiilo oo saliidii moogta. Mid inaadeerkiiyo marka aan u yeedhay buu yidhi, war hebelow soo orod, soo orod, maxaa dhacay? Togi hebel inagee. Waa soo yaacnay togi, war maxaa dhacay? War niyo 3000 oo diinaar, 3000 oo dirham iyo diinaar waxa ay isticmaalaan ayaa moogtahay niyo meesha igaga luntay xalay aan soo maraya, inageeyo meeshii. 3000 oo riyaal, riyaal bay isticmaalaan. Niyo inaadeero inageeyo meeshii. Waa soo orodnay, meeshii baan nimidnay, raadinag meeshii ma halkee dhuxushii xalay meeshaan ku daadiyay aan ogaa meel alla meel ay martay kiiskii isaga warkiisa daa kaale adu sheeg. Markan ku daalan si walba u baarnay ayaan iska soo quso oo iskaga soo tagay buuri. Ninkii marka walaa inaadeerkii ahaa waxba muusi afaarihii muusan gelgelin. Wuxuu ku yidhi, niyow dee haddaan barweyne iska sabiro, waa kaa iskaga soo tagay. Deedna wuxuu ku leeyahay markaasi, waxaan ka shakiyey buu yidhi, niyow xalay baashu waa tii dhuxul kuuga ekayde, malaha waxa kale habeenkii marka la gaarana dhuxul bay isku bedelaysaa, subaxii ama maalinkii marka iftiinku soo baxana dahab bay noqonaysaa. Bal caawa sug. Caawadii buu sugay, mise caawadii markuu gaaray baashii waa dahabkii, markan isma bedelayso. Dabcan dee nimanku inta badan dahabka way hayaan oo moogtahay hanti badan bay hayaan. Qof qofku Ilaahay ka siiyana waxbay ka siiyaan. Soomaalidaan arag qaar badan baa hadda odhan ilaah moogta nala kulmiya, Soomaalidu waa dhib badan yihiin. Yaan aan yar badan kugu daaline, ninka xoogay xoolihiisi waa la siiyey, laakiin xoolahan hal xiraalaa ku xirnaa. Waxay yidhahdeen bal inuu u sabriyo moogta hadduu Ilaahay ku roya, hadduu iska soo qaadan lahaa dee dab bay wada noqon lahayd. Deedna markuu intii kala daadiyey way qaateen, waa xoolahoogi moogta. Intii Ilaahay uga calfayna waa soo qaatay. Deedna wuxuu yidhi, adugu yaan war badan kugu daaline, tuulada marka waxay ku taalaa meel moogtahay tuulooyinka waxay isugu yimaadaan oo suuq baa ku yaalla, alaabada moogtahay tuulooyinka laga keeno o dhan lagu iibiyo. Suuqa marka waxaa ku yaalla qolyo dahab iibiya. Qolyihii baan u geeyey buu yidhi. Ninkii dahablihii markaan u geeyeen ku yidhi, niyo bal dahabkaa yar ii qiime intuu noqonayo. Marka dahab yaroo nugat camal oo kale ah haddii lasoo siiyo moogtahay kuuskuusan. Goorta ninkii u dhigay madax iyo gacan buu qabsaday buu yidhi, walaalo dahabkan Ilaah aan kugu dharshay halkaa ka keentay sheeg, inaad yar dahabka halkee ka keentay? Ninkii waaba kala badbatay buu yidhi, waa yaabay. Anigii baa nax war heedhi dahabku de maxaa? War dahabkan buu yidhi, dahabkan waa dahab Ximyariya, Ximyar ma garanaysaa? Boqortooyada Ximyar iyo dhulkaas, waa dahab qadiim ah noociisa oo kale meeshaas meel heblaayo unbaa laga helaa dahabkan. Inaad yaro dahabkan meeshaad ka soo heshay sheeg. Nin wuxuu yidhi, dahabkan qiso dheer bay ahayd, garan mayna, iska daayo, hadda qiimihiisa sheeg oo moogta. Nin wuxuu yidhi, anu dahabkan ma goyn karo qiimihiisa, laakiin niman Sancad degan baad u geynaysaa, isagaana soo raacay nimankaasiba kumanaan doolar baa dahabkan lagaa siisanaya, anaana ku raacay buu yidhi, saan laguu dhicin. Ninkii waa soo raacay, Sancay imaadeen, dahabkii waa la qiimeeyey, waa la iibiyey. Adi marka dahabkii markii la iibiyey lacag badan baa laga siisay ninkii. Taariikhda dahabka la iibinaya waa 1998-dii, 2000 horraanteed weeyaan. Ninkii marka guri buu ka dhistay. Qisada markuu ka sheekeynay wax dhahaya, gurigan hadda aan deganahay almost waa dhowr iyo dee 20 sano, gurigaa hadda aan deganahay maalintaaban dahabka ka gatay buu yidhi. Lacagtii aan markay dahabkaa ka gatay waa lacagtan gurigaa ka tegay, hanti kale iyo waxyaabo kalena waa ku maalgashtay. Marka wuxuu ku leeyahay, haddii intii har habeenkii daadiyay aan heli lahaa, Sanco oo dhan baan yeelan lahaa, kala barow bar baan ugu yaraan yeelan lahaa. Hadda dabcan waa dareemaysaa wax yaruu kasoo qaadanaya moogtahay, hal mar shiishad ku shidan karo, wax yaroo aad moogtahay ayay ahayd. Dahabkii marka culayskiisa uu qaadi kari lahaa hadduu soo qaadan wuu ka shalaynayaa moogta ya wuxuuna Ilaahay kuu qorin bahayd. Wuxuu leeyahay Sanco oo dhan baan yeelan lahaa. Marka intii yareyd aan soo qaatay baa marka hantidaasi aan ka helo guriga maanta aan deganahay qasriga ah iyo hadduu Ilaahay ku royo. Qisada marka ninkan Cali Tamiimi waxa u soo wariyey uga soo sheekeeyey marka nin ardaydiisa reer Sanca ka mid ah oo wiil ninkan odayga ah gurigiisa ay deris yihiin. Deris keliya ma ahe, weliba ninka odayga moogtay qisada ay ku dhacayso markan dambe dee oday noqday, wiilashiisa ayay marka wiilka saaxiib yihiin. Waana dee qisa caado la yaqaano Sanca moogtay iskaba caano la yaqaano, ninkii moogtay Ilaahay mismaarka ahaa Ilaahay moogtay uu arsaaqdaa siiyey. Marka waa yacni waa waxyaabaha cajiibka ah oo dee moogtay innaga dadkeenaba inta badan waa iska dhacaan meelahaasi, qof ay wax u dhiibaan waa la arkaa.
Muslimiinta inta badan dadka kuma soo saqajaamaan, way ku siin, way kaa tagayaan. Kuwa gaalada moogtahay dhib badan oo moogtahay dee inaad ay kugu gumaysanayaan inaad ku caabudo marka dambe diinta kaaga saaran keena. Laakiin kuwa waxaa jira markaasi marka qaarkood Ilaahay qofka wax ugu soo dhiibo, wax toos ugu dhiibo, ka taga. Dabcan ninkan marka Cali Tamiimi ama shiikha qisada warinaya wuxuu leeyahay ninkan dabcan inta badan dee dadka musicianka dad iska diin yar oo moogtahay diintu ayna ku badnayn buu ahaa. Sidaasay marka ula soo xiriiraan. Waxaana kaloo dareemaysaa in macnaha nimankan ay aad moogta u jecel yihiin alaabta muusiga iyo waxyaabahaasi. Ninkuna qiyaastii marka nin dee hay sahansadeen buu ahaayo deegaanadiisaas markaas cid isaga bahasha kaga badisa ma aysan jirin. Mana wax la yaqaano hadda maanta dunida moogtahay muusikada 90% yani waxyaabaha ka shaqeeya inta badan yani way aad bay ugu dhex jiraan oo waa waxyaabaha ay dee ku awrkacsadaan dadka moogta. Si walba ha ahaato, Ilaahay ninkii arsaaqdaasi ayuu siiyey. Muusikadu waa dabcan waa xaaraan oo diinta Islaamku way xaaraanimaysay, hantida laga helaana waa xaaraan, ujrada laga qaataana kolley waa xaaraan. Laakiin nin Yamaniyo oo iska faqiir oo gaajoonayo moogtahay xaaladiisu ay bariga dhexe tahay oo Yaman ku nool oo moogtahay marka horena aan reer diimeed ahayn oo muusigada iska garaacanaya, muxuu xaaraanaya waxaas ka ogyahay? Gurigaasoo aad marka ninkii ka dhistay hanti buu ka samaystay, waa ka dhaqmay ninkaas. Marka soo marka maahmaahdii Soomaaliyeed la dhihi jirtay "nin durbaantunta ilaaq dalbay", isaga marka ilaaqdii bini'aadmiga intay dhaaftay baa ilaaq jin hay u dalabtay durbaan tumashadiisii. Muuqaalkan inahaas ku egyahay. Muuqaalada noocan iyo kale dabcan uma fiicno ama uma habboona koley ciyaalka yaryarka iyo ilmaha yaryarka hadee waxyaabaha jinkii waa iska garanaysaa moogta cabsi cabsi iyo waxbay leeyihiin waxaa habeenkii isku sawiraya. Muuqaalka ku xiga intaynu ku kulmi doono saaxiibayaal, waxaan kaga tegaynaa is aragti dambe oo wacan. Asalaamu calaykum. Sidoo kale muuqaalka yar xaqiisana dee yaan la ilaawin, alaabta yare like iyo comment iyo hadduu Ilaahay kuri haddaad og tahay qof ma og tahay waa wax loo dhiibana haddaad soo raadinaysa inaad moogtahay waad wada faar badantiina. Si walba ahaato, muuqaalka xiga intaynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa saaxiibayaal. Asalaamu calaykum.